Qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo caalamka naga daawanaysaan iyo dhammaan martisharafta, fanaaniinta qiimaha badan ee ku sugan hoteelkan quruxda badan oona caawa ku sugannahay, Dolphin Hotel, oo ka mid ah hoteelada ugu caalamsan ama ugu casriyeysan ee magaalada Muqdisho ku yaalla, iyadoo caawa barnaamijkan noo fududeeyeen. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta ah, kuwa gudaha ku jooga iyo kuwa dibaddaba, in aan kula dabaaldegno munaasabadda sanadka cusub 2018-ka, ayadoo aan soo gabagabaynay sanadkii 2017-da, ayadoo aan ognahay in sanadkaasi waayihiisa iyo waqtigiisaba intaba uu qaatay, oo aan ognahay dad badan oo annaga naga mid ah in farxadi ay ku soo dhaaftay, inkastoo aan ognahay marxalado badan oo kala gedisan aan soo marnay, balse caawa ma jeclin inaan ma aragtay intii 2017-dii nagala tagtay oo dhibaato ah inaan ka fikirno, balse waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan cusub waa cusub uu u noqdo dalka Soomaaliya iyo ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, maadaama aan hadda ku soconno xaalad ka duwan xaaladihii aan soo marnay muddooyinkii hore ama sanadihii lasoo dhaafay. Caawa waxaa farxadii ah inaan ku suganahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya, xaruntii midnimada Soomaaliyeed, meesha ay ummadda Soomaaliyeed ka hana qaaday oo ay midnimadeeda ka bilaabatay. Waxaa kaloo caawa farxad kale ii ah in caawa ay joogaan martisharaf kala duwan oo qiimo ku leh, qaarkood dalkii muddo aada u fara badan ka maqnaa, balse nasiibku caawa u saamaxay inay dalkii dib ugu soo noqdaan, islamarkaasna barnaamijkan farxadda badan ay kala soo qayb galaan. Anoo hadalka idinku dheeraynayn, rabana fanaaniinta faraha badan oo meesha jooga inaan ka faa'iidaysto, ayaa caawa barnaamijkan waxaa garabkayga taagan caawa Xamdi Cabdullaahi oo ka mid ah wariyaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijkan ila daadiinayso, ayadoo aan jecel nahay inta aanan Xamdi microfon kusoo dhaweynin in ay ma aragtay hadalkeeda qaadan inaan idin xusuusiyo waxaa inta ku sugan fanaaniin aada u fara badan iyo mas-uuliyiin, ayadoo aan jeclahay ugu horreyntii inay caawa aan jecleenba aniga Xamdiba, maadaama ay jirto shaksi aan ognahay inay ahayd shaksigii ugu horreeyey ee dumar ah ka hadashay raadihii Muqdisho oo runtii ahaa maaragtay meesha ummadda Soomaaliyeed laga hago, gabadhaas oo aan jecelnahay, Maamo Luul Xasan Luula oo Canada ka imaatay, inaan marka ugu horeyso kusoo dhaweyno si ay 2 daqiiqo amase 1 daqiiqo ay innaga inta noo soo istaagto, idinna aan maaragtay ka codsano inay maaragtay barnaamijka noo furto.
Radio Muqdisho.
Shacabka.
Aadaa kuu soo dhaweyneynaa, Maama Luul, aadaa kuu soo dhaweyneynaa, gabadhii ugu horeysay oo afka, maasha Allah,
Inay igu soo dhaweyso gabar wariye ah.
Aadaa kuu soo dhaweynaya, aadaana ugu faraxsanaa. Gabadhii ugu horeysay ee Radio Muqdisho ka hadasho ayay ahayd, ama barnaamij ha qabato ama war ha akhriso, qofka ugu horeysay ee gabar wariye ah oo Muqdisho iska dhaafay, Soomaaliya, Africa, Soomaaliya looga tirsada ay ahayd. Aadaa ugu faraxsanaa maanta inaa garabkaaga ka ad hadlaayo oo barnaamijkayga kugu soo dhaweynayo.
Gabadhaydii maceed, Allah Allah Allah, caawa caawa miyaaba farxaddayda lama soo koobi kara iyo dareenkayga. Wax badan baan TV-ga idinka daawanayay, wariyaasha codadkooda aan sidaa intaan u dhagaystaan dhihi jiray, Allah Allah, kuwaan bal arag bal sida ay isugu dhiidhiibahayaan. Aniga yah stuudiyihii ko Raadi Muqdishowna keligay. Halkan waa codkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Saacadda Geeska Afrika haatan waxa ay tilmaamaysaa 2:15. Warkii ku soo dhowaada. Mise gabdho kala boobahayo, wiilal kala boobahayo warka sharafka talantaalida TV-ga qaranka. Aad baan qalbigayga ugu farxaa, waa ku seexan jiray habeenkii, wax kaloo ma aan daawan jirin. Haddaba caawana waxaa nasiib iile wiishow inaan wada joogno aniga iyo adiga dalkii Soomaaliya, Muqdisho, oo muddo dheer aan ka maqnayn. Xiisaha aan u qabo la soo koobi karin. Waxa aan sugaayey, aan sugaayey.
Aan raadinayo caawa inaan halkan joogo, aan welita kasii hadlaayo hortooda wariyaashii, fanaaniintii dalka hooyo, dalkaygii aan aada u jeclahay, danta igu soo celisayna aad garan kartaan isbedelaada quruxda badan iyo dowladnimada dareenkeeda oo aan soo dareennay hadda intayada timidbo oo aanu u nimid oo aanu jecelnahay halkaasna wacdigelinta iyo dhiirigelinta iyo dadaalka inaan kasii wado ilaa ilama lahaba inaan noqon doono sidaa aan jecelnahay.
Dad badan raadiga Muqdisho ayay ka dhegeysan jireen.
Haye.
Caawa waxaan si ku yeelanay oo annaga farxad goonin oo aan xamdiba inaa caawa dhexdeeda ku jirto. Horta marka ugu horeysa, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Maadaama aan sanad cusub galnay 2018-ka, aan ka gudubnay 2017-da, muddo badan ayaa dalka ka maqnay, magaalada Muqdisho ayaa joogtaa. Dareenkaagii adoo cabirayso, maadaama aad in badan qurbaha ku raagtay, baraf badan aad kasoo baxday, diyaaraddii ugu horreysay markay cagaha soo dhigatay Aadan Cadde International Airport, siduu qalbigaagu ahaa, Luul?
Lagama hadli karo.
Haye.
Inaan miraayadda ka dhex baxo ama sugan sugi kari weyne anigay Faadimo Cali Jaamac Nakruma, saaxiibaday garabkayga ahayd, weligeen ba aanu kala harin. Xagga fankana haddana iyo riwaayadahana waan ku dheerayn jiray, ogow, waana isla dhignay, safaro badanna waan isla galnay. Faadumay, diyaaradda maba sugi karne, hadda daaqada ka boodno, ana tan aan ka boodno, aan dabaalano oo airportka Aadan Cabdulle Cismaan sida aan ugu degno. Hadda ciyaar ma aha halkaasi, lagama hadli karo taasi, lagamaba hadli karo. Nasiibka yagase Ilaahay baa noo kasay ayadoo sanadkii tegay 2700.
Yes.
Haddana ay soo gelaysa 2018-kii Ayadoo ay tahay dabaaldegii sanadkii cusbaa.
Cajiib.
Bal nasiibkayga dabaaldegaasi ka waran, kheyrkanu inuu soo dabaaldego, dowladnimadanu soo dabaaldegto, sidaa usoo socoto, halkaa ay tagaan, kuwa kalena ay dib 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 u noqdaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaad kaga faa'iidaysanaysaa, maadaama aan jecel lahay inaan barnaamijkeena sii gudagalno, annagoo aan ka daalaynin inaan barnaamijyo kale isku aragno. Ballan qaadi doonana insha Allah in aan waayadaadii iyo Raadiyo Muqdisho ka sheekaysan doono, barnaamijyo live-na kuga casuumi doono.
Insha Allah.
Ayaa waxaan jeclahay, bal waad soo istaagtay meesha, dad badan baad ka soo tagtay Canada iyo North America, Luul Cali Xasan Luul, Faalma Nakruuma oo ayadana maaragtay muddo badan halkaas ku nooleed, oo ayadana aan jecelnay inaan dhawaan soo istaajin doono.
Sax.
Dareenka maxaad u diraysaa fariin? Yaase jecesha inaa halkan ka salaanta haddaan fursad ugu horeysa ku siino?
Horta aad baa u mahadsan tahay walaalkeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ma ahan Canada keliya, waxa aan u dirahayaa dalkii hooyo, waa dalkeennii, quraxdiisa, udgoonka, carafta, hurdada macaan, nabadda taalla, soo gaara. Barafkii waan ku dhammaanee, aanu dalkii usoo noqonno. Marka ugu horeyso dalkii nabad baa taal, nabad ayaa taallo, waana aad baanan ugu faraxsannahay dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay horta sanad wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliyey, sida aad u dhan tihiin, halkaa wadankiini ku haya, dalkiini ku haya, dal noo ma aha dalka yagii, sida aan u difaacan lahayn, sidii aan midnimaa Soomaaliyeed u noqon lahayna aanu ku dadaalno. Laakiin wax yar baan rabaa inaan dhaho dhallinyarada Soomaaliyeed sida dadaalkooda, wadajirka ay muujiyeen. Annagu TV-ga saas baan u fiirsanaynay, marna sidaas baan u oynaa, marna sidaan aan u oynaa, marna sidaan baan u qosolnaa. Goormaanu tegi doonaa?
Ugu dambayn, aad baad u mahadsan tahay, kaama daaleyno, aad baan ku xiisaynaynaa. Barnaamijkii Imaqashii Imadadaali ayaa daadahin jirtay, adagoo maarata waryaal badan kula daadiinayaan. Barnaamijkaasna badanaa waxaa lagu soo bandhigi jiray heesaha ugu maaragtay horeeya markaasi ama socdo markaasi ay fanaaniintu soo saaraan. Caawa barnaamijku waa barnaamij farxadeed, dabaaldeg. Ma isleenahay cod la-aan, muusig la-aan, hal hees, maadaama aad barnaamijka daadiin jirtay oo hore u taqaanay?
Ma dhankii heesaha?
Hal hees oo heesahaagii hore oo aad fanaaniinta jecleed, bal wax un caawo waa rimayside.
Wara ka haro waaye dhankaas kaa rogo laba saar. Anigu horta riwaayadaha reer Xamarka ayaan atriijo ka ahaan jiray.
Cajiib.
Aan wax kuu sheego Marka hal kuu qarsanaa bal Xamarweyne tag oo soo warayso.
Waa ii qarsanaa. Hey.
Haddaba xali badaan ku barye bunaley ma soo dubin, baadiya bariid ma cuntooy buunshaa la siiyaa.
Cajiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kugu mahad celinaynaa.
Waxaa wax yar aan kaa galo. Halkaas waxaa iiga muuqato walaashay Faaduma Cali Jaamac Nagruma, xagga heeska, xagga matalaada, xagga gabayada, xagga xoogga dalka Soomaaliyeed, gabdhihii ugu horreysay
Cajiib.
ayaa halkaa iiga muuqatay. Deg deg halka iigu keena.
Waa kaas Maama Faadumo Cali Nagruma.
Waa tahay, dadka marti sharafta inta fadhiya dhammaantood Maamo Faadumo Nagruumaan soo dhaweyneynaa, inagoo ku soo dhaweyneyna warbaahintii qaranka, magaaladii Muqdisho, caasimadii dalka. Dhammaanteed anagoo kugu soo dhaweyneyna, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkii hooyo. Maamo, marti sharaftan aadka u badan ee ku ag fadhiso waxay iskugu jiraan fanaaniin. Waa ujeedaa Fartuun Birimo oo qurba joog ahayd, Cali Dhaanta oo qurba joog ahaa, Hodan Africa oo iyadana qurba joogta ka mid ahayd. Dhammaan waa ujeedaa fanaaniintii kale Taxamar waa kuwan kooxdii Waa Beri Qaran ee ka tirsan dhammaantood. Anagana adigaa kuga maadaama curfi meesha joogo yaraan ma hadli karo sooma.
Horta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad ayaan waxaan leeyahay intiinaan meesha joogta iyo intana daawanaysaba, haddaanu nahay bahda, ama ha heeso ama ha tumo ama ha hadlo ama cayaar ha dheelo, isboortiga iyo fanaaniinta waa isku hal. Marka kulligood waxaan leeyahay, waxaan dhihi doono maaha, laakiin waa sanad cusub oo waxaa leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay Soomaali nabadan maanta aragna Allaha noo sii badiyo. Waxaan leeyahay meel ay joogaanba fanaaniinta dalka iyo cayaartooyda dalka, waxaan leeyahay la-aantiin abaar waaye. Waxaad tihiin hanuuniyayaasha, hagayaasha, isku soo dhaweynta dadka ayaa tihiin. Meeshaa ka sii wada, annaguna waa idin daawanaynaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad gabadhii ay igu soo dhaweyso microfonka, ayna tahay wax loo dabaaldegayo maalintii sanadka cusub, waxaa leeyahay kan hore hardidiisii, kan soo socdana hardidiisa Allahna dhaafiyo, kan tegayana haraantidiisa Allahna dhaafiyo. Labada sano oo hadda isweydaarsanaysa, sharaf bayna ii tahay inaan sanad cusub aan joogo magaalada Muqdisho oo jeclaa, oo aan leeyahay weliba Muqdishooy xaal qaado, haddii aan ku xumaynay Muqdishoy xaal qaado. Waxa waaye la-aantaa ma joogi karno, mana noolaan karno. Marka waxaan wadnaa barnaamij, gabdhahan halkan qaarkood fadhiya oo barnaamij baan wadnaa annaga, hooyooyin culus baa ila socda, abwaaniina. Waxaan wadnaa riwaayad la yiraahdo Run iyo Rajo. Rajadu waxay tahay, aniga rajo waxay i gashay dhibaatadii maalintii dhaweyta dalka ka dhacday. Markaa kabacdi markaan arkay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagu dalka iskale, ilaa annagu waa ka tegaynaa, annagu waa ka duqownay, taariikh unbaa haraysee, annagu waxba hadda nooma harin. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeede idinkaa dalka iskale, ilmihiinaa iskale, idinkaa ku qurux badnaan doona. Marka waxaan leeyahay meelay joogaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaato. Annaguna waxaanu nahay dhallinyaradii cuslaatay oo jecel nabadda eh. Waxa weeye nabad iyo nolol baanu wadnaaye. Soomaaliya nabad iyo nolol, sanadka wanaagsan baan rabnaa inaan
Aad baad u mahadsan tahay, Maama Nagruma. Dad badan markaa soo istaagto waxbay sugayaan, xasuus baa jirto. Ummaddii waxaa laga yaabaa shirkii Carta 2000 waxay kugu xasuustaan adoo joogto Jabuuti in aad qaaday hees qiimo badan oo ahayd "Dib baa loo noqonayaa". Caawa magaalada Muqdisho ayay joogtaa, sanad cusub. Ma isleedahay heestaasi caawa inaan ku daanfurno way ku fiicantay?
Waa habeenkeedii, Miyayna ahayn?
Waxaan filayaa in maaragtay heestaasi inta aanan maaragtay aan diyaarinin Maama Nakruma, su-aal aan weydiiyey Luula Xasan Luula ayaa jirto inaan ku weydiiyo. Maanta maadaama aad soo gaartay magaalada Muqdisho muddo kugu dambeysay, waxaa laga yaabaa in aad qabtay sawir ka duwan sawirro maaragtay aad maanta ku aragtay. Bal sawirka aad wadda haddii aad cabirto kan magaalada Muqdisho aad ugu imaatana haddii aad caawa sheegto.
Riyadii rajadaan qabay waxay ahayd Xamar see buu egyahay, Xamar see buu ekaan doonaa, Xamar masawirkii hore oo aan ka haystay masawir ka qurxoon ayaan arkay. Markaan hadda jidka soo marayna waxaan arkay dadkii maqaayadii oo furan, dukaamadii oo furan, jidadkii oo furan oo la wada marayo. Marka waxa weeye waana fiirsanaa, inkastoon idinka maqannahay, noloshayada iyo indhaha iyagu Xamar bay ku jiraan. TV-gaasaa u hor fadhinaa. Waxaan mahad weyn u celinayaa horta oon leeyahay Ilaahay ow Rabbi ow Soomaali nabad, dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad baan leeyahay hore u wada. Mahad gaar ah waxaan u celinayaa horta marwadii noo ogolaatay, Ilaahay baa noo ogolaaday inay nagu casunto dalka markay aragtay qiimaha aan leenahay xagga suugaanta. Ilaahay waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Madaam Saynab Macalin, waxaan leeyahay marwada madaxweynaha ha noolaato, ha jirto, ha joogto, iyada iyo odaygeeda iyo ilmaheeda. Waxaan mahad u naqayaa oon beledka kusoo arkay maanta ama aan ka fiirsan jiray guddoomiyaha magaalada Toronto, raalliga ahaada Xamar, markii 27 sana igu xaqiisan magaalada Xamar guddoomiyaheeda oon aragno gobolka Banaadir, Taabit Cabdi. Waxaan leeyahay Taabit taladahay baan ku leeyahay oo hees waxaa jiraan qaadnay oo la yidhaahda mutacalin gaada adaagiyo Taabit baa guddoonshaan leenahay. Marka jidadkii waa la qurxiyey. Waxaan soo aragnay beled, waxaan soo aragnay nolol, waxaan soo aragnay airboortkii Aadan Cabdille Cismaan. Anigu maan oqoyn, waxaan ku ogaa iyadoo bir yaroo iska lasoo dhigto boorsada, boorso koronto ku wareegaysa. Adduunkii baan la mid noqonay, waa la jaan qaadnay, welina horaan u soconaa, horaa u socoto.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii ay ugu talagashay inay kula dabaaldegto, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay magaalada Muqdisho ay ka haysto muddo ka badan 30 sannadood, sanad cusubna ay tahay. Nala daawada heesteedii qiimaha badnayd. Dib baa loo noqonaya iyo fanaanada caanka ah Faadumo Cali Nakruuma.
Kaa rogo laga saar lagaa qabsado. Bal heestaa intaan la gaarin baan wax yar wax yar wax yar ii kaadiya, ii kaadiya. Faadumo, sanadka cusub maxaa leedahay?
Waan heesayaaye sanad
Waliba hooyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay laga helayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa.
walaga
Kii noo hagaage noqolo weyahay, kii noo hagaage noqolo weyahay, noqolo hagaage noqolo weyahay, noqolo weyahay, kii noo hagaage noqolo weyahay.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Aniga Luul waxaan isku haynay 27kii sano oon maqnayn almeeno sanadka cusub baan isa soo xasuusin jiray oo dhihi jiray sanad wanaagsan. Caawa waxaan joognaa magaaladii aad ku soo abaabtay oo aad ka soo bilowday fanka iyo hadalka iyo socodka iyo gurguurashada.
Intaba.
Sidoo kale adigana ka war.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa Xamar joogo. Caawa baan dhintay haddaan Xamar imid, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa hagaag Faadumo, taariikho badan baa leedahay, adigaba la soo koobi karin. Safaradii badnaa aynu isku raacnay kamaba hadli karo, dhan kastaba ka rogo laba saar. Haddaba waa heesteeni meesha haynooga socoto. Waa kuka, waa kuka, waa kuka. Haye, haye.
Waxaa halkaan ka arkaa Baby Primo oo ah gabar reer Toronto ah oo aan jecelahay oo anigu aan fanka ku soo dhaweeyey, Primo.
Primo, alla Primo, waa Primo.
Fanaaniin kale oo aad u daayar oo ayagana soo saar u baahan fankana ku cusub aa jiro. Gabadhaas aadka u daayar Muna Xafiisa la yidhaah, fanaaniinta ugu cusub ee ugu dambeysay sanadkii 2013 soo baxay. Cali Dhaantana isagana
Cali Dhaanto weligay ma hor istaagin inaan TV-ga ka fiirsado. Markan reer Xamarku, anugu reer Xamarna waanay, waxaan dhihi jirnay cimrigaa raaga geel dhalaayas ku tusa. Cali Dhaanto halkaanaan ku salaamay. Cali Dhaanto, aad baan ugu faraxsan inaan ku arko. Wiilasha yaryar ee aan ku faanno ee aan dhahno waa wiilasha lagu faano ka mid yahay. Waxaa joogta gabadha aan jeclahay oo xoogga iiga horumartay, waa Caashakiin oo aan jeclahay oo leeyahay Caashakiin, markaad xoogga u heesaysid baa idhaahda yaa ceejiye, maxaa jira, booskaygii bay haysataa. Waxaa joogta gabar waa beri ah oo annaga nagu culus oo dadka iyagii hore ah, kaanad ayaam, kaanad ayaam, oo gabdhaha iyagii hore oo waa beri ah.
Kaanadayaa heesa.
Waxaa joogta gabadha yartaa oo quruxda badan oo aad hadda noo sheegteen, Brimoy, Brimo masrixii ugu horreeyey oo ay soo fuushay, aan isdhaho macalimadeedii baan ahay. Masrixii ugu horreysay oo ay Brimo fuushay anaa ag taagnaa. Waxaan ku faraxsanahay siday actionkii u qaadatay iyo waanadii aan siinay oo ay u soo baxday. Waxaan ku leeyahay congratulation baby. Waxaa tahay gabdhaha iyaga oon ku faano oo yararkaa oo soo baxay. Marka inta aanan u gelinin aan dhaho horta dib baa loo noqonayaa bilowgeediina kooraska ayadaa qaadi jirtay.
Bal wax yar Faadumo, dib baa loo noqonayaa.
Ciidda.
Lagu noqonayaa. Niyadu way fiican tahay, nimcaysaadaalisa. Niyadu way fiican tahayo, nimcaysaadaalisa. Dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabad. Dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabade. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Naxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabad. Naxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabade. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Nabarkii waa noo bogsadayo, nacaybshihii waa la tiray. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Inaad caawa garabkeena taagan tahay aad baan kaaga mahad celinayaa.
Anaa kaa daran.
Waxaan malaynayaa dadkii meesha caawa nagula sugnaa hoteelkani inay sara kaceen, intadna daawan doontana ay fadhigooda ka istaagi doonaan.
Inta noo qarsoon baa ka daran.
Malaayiinta.
Waa idinkaa hadda ma lagala hadli karabo, saasaa la dhahay markaas.
Aad baa u mahadsanta, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aaday u mahadsan yihiin maamooyinkii aadka u qiimaha badan, fanaaniintii aan soo koobi karin agteena qiimaha ay ka leeyihiin, sida sharafta leh ee halkaani inoogu soo bandhigeen khiiradda. Dhammaan dadka waxaa malaynayaa qurbaha jooga beri inay xamar iska soo xaadirin doonaa haddii ay baraali noqdo. Waa tahay wiisho fanaanka ugu horeeya ee nasiibka u yeelanaya ee nasiibka wanaagsan leh ee maanta inta masraxa lagu soo dhaweey ee la leeyahay hees qaad, weliba shacabkaaga, bulshadaadii SNTV kaa daawanayso, Radio Muqdisho kaa dhageysanayso, sanad cusubna ay tahay 2018-dii, 2017-dina, haa, fanaaniin badan halkaan ay ku sugan yihiin.
Sanad cusubna ay tahay, dad badan ay joogaan.
Yaa wici lahayd?
Runtii aad iyo aad, maadaama ay maaragtay arrimo yar ay jiraan darteed, waxaan jeclahay in aan maaragtay u yeero, maadaama hadda Faadimo Cali Nakruuma ay naga tagtay oo ay fadhiisatay Maama Cali dhanka ragga,
Waa tahay.
maadaama awgest ama marti asagana noogu yahay inta, waxaan jeclaan lahayn inaan u yeerno fanaankeena Cali Dhaanto.
Waa tahay, Calidaanta masraxa kugu soo dhaweynaya. Furan gacmo furan kusoo dhaweynaya sanad cusub.
Cali,
Sanad lamida, sanad wanaagsan.
Aada kaaga mahadcelinayna, waxaan kugu soo dhaweynaynaa masraxii aniga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mar labaad ayaynu kulmayna, aniga xaas ahaan wiishna mar labaad la kulmaysay sidaa filay halkii London. Waa tahay heesta ugu horeysa noo qaadaysa.
Marka koowaad waan idin mahadcelinayaa bahda SNTV iyo Steve SNTV, aad baan ku mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan salaamo fanaaniinteeda sharafta leh meesha isugu yimid iyo shacabkeennaba meesha waan salaamayaa. Sharaf bay tahay maamul Nakruuma maanta inaan halka kula kulmo. Waxaa iga mudnayd inay Nakruuma ku xigto Fartuun Birimo iga mudnayd. Walaashay waxaan leeyahay waan ka cudur daaranayaa, la ii yara raalle ahow,
Waa sax.
iyadaa iga mudnayd.
Annaga waxaan u qaadanay maadaama ay hadda Maama Nakruuma naga tagtay xagga ragga, dadkana loo qaadan rag iyo dumar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Raalli ahaada, maana iloobina Primo.
Marka waa rag iyo dumar hadday tahay, marka waa qaatay qaybteydii
Aad iyo aad. Cali, sanadku waa sanad cusub.
sanad.
Sanadkii tegay 2017-da muxuu kaala tegay?
Horta sanadka cusub siday ahaydta maamadu sheegtay, horta maamadii aanu isku da'baana maama Nakruuma, waayo ducadii aan ku ducaynayay bay horta maanta caawa ku ducaysay.
Haye haye haye.
Ducadii ahayd maalintii hore soo degay aan ku duceeyey, saaka qoladii kale wareysanaysa aan ku duceeyey ahayd sanadka maanta inaga tegayna Ilaahay harantidiisa inaga duwo, ka soo socda hantidiisana Allah inaga duwo.
Haye. Harantidiis. Aamiin aamiin.
Aniguna hooyadii waan ka bartay.
Haye.
Marka ducadaas ay maanta ku ducaysan maamadu ku ducaynayaa.
Muxuu kaala tegay ku xasuustaa sanadkii tegay?
Horta mid khayr qabuu ahaa.
Haye
Sanadkii iga tegay hadda tegey waxyaalo badan baan ku xasuustaa. Haddaan idhahdo waan koobina, wax la soo koobi karma, laakiin midda hadda ugu dambeysay waxaan ku xasuustaa aniga oo rabay Xamar inaan 4 sano ka hor imaado, inaan hadda isagoo dhammaanay inaan imaado aan ku xasuustaa horta, oo weliba aan la socday hawadii Soomaaliya maalintii lasoo wareejinayay inaan imaaday oo xafladdii munaasabadda qiimaha lahayd inaan la imaaday baan ku xasuustaa.
haye haye haye. Marka
Waa dhowr iyo 20 sano oo kadib. Weliba waxaan ku xasuusan doonaa dhaantadii aan sameeyey ee dhaantada iyo shiribka isku jira ahayd baan ku xasuusan doonaa 2018.
haye, aad baad u mahadsan tahay. Heesta ugu horeysa caawa, hadal badan caawa waxaan malaynaa inuu noo furneen.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa
Haye.
oo habar adhi iyo humrihii haatan laga baxyo, huwa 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 hogolbaha ka hortay halkii aan rabo hirka iyo caleentan igsaniyaya. Habar adhi iyo humrihii haatan laga baxyo, hogolbaha ka hortay halkii aan rabo hirka iyo caleentan igsaniyaya. Habar adhi iyo humrihii haatan laga baxyo, hogolbaha ka hortay halkii aan rabo hirka iyo caleentan igsanihaya. Hoda iyo nasiib lagu kala hadhiyo, maamul hawl karaama jarahayo, heegan waa sidaanu horumari lahay. Hodayo nasiib lagu kala hadhiyo, maamul hawl karaama jarahayo, heegan waa sidaanu horumari lahay. 30 sana hortee duulistii hawaadee layskaga hadhe, hadalkeed la dhigay howlkarba soo ceesho hiiltaray bulshada.
30 sana hortee duulistii hawaadee layskaga hadhe, hadalkeed la dhigay howlkarba soo ceesho hiiltaray bulshada. Habsankii ku dhacay duulistii hawaada haatan laga baxayo, hagardama ma laha wixii hore oo lumay bay hagaajiyeen. Habsankii ku dhacay duulistii hawaada haatan laga baxayo, hagardama ma laha wixii hore oo lumay bay hagaajiyeen. Hawshi guudee garoonka laha qabtiro, hakad maale diyaaradka heeganka maalin iyo habeen bay ka haadayaan. Soomaaliya hagaagto halyayaa u kacay, waddadii habeen luntay bay dhaar heleen, horumariyo amnay u horseedeen bulshada. Soomaaliya hagaagto halyayaa u kacay, waddadii habeen luntay bay dhaar heleen, horumariyo amnay u horseedeen bulshada. Huqdiyo coolaad laga baxayo, hebla kala mariyo hebel ma laha, hindisaha bulshadu waa haalo horumara la higsaade. Huqdiyo coolaad laga baxayo, hebla kala mariyo hebel ma laha, hindisaha bulshadu waa haalo horumara la higsaade. Hoygii nabada lagu hurdaa, idan hegana qaranimo hante, cidaada hooyo waa hubaal, naftiyo maalbaa loo huraa. Hoygii nabada lagu hurdaa, ciidan hegana qaranimo hante, cidaada hooyo waa hubaal, hantiyo naf baa loo huraa.
Waata waynu dhaantaynay dhaantadii maxaad naga sugaysaa? Maxaad naga filaysiin inaad naga sugtaan anaga? Sanad cusub ayaan markasta idin leenahay, sanad wanaagsan. 2018 ayaynu soo dhaweynaynaa, waxaynu sagootinaynaa 2017. Markaan waxaa u wacayaa fanaanada Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo, oo aan ku soo wareegayaa masraxa si iyadana ay daawadayaasha ula qaybsato sanad guurada.
Raalli ahaada hal mar, codsi, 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 raalli ahaada. Waxaan jecelnahay barnaamijkan TV-ga rabnaa inuu ka baxo buuqa, maaragtay, hadalka yareeya fadlan.
Waxaa waaye recording noo socdo, hadalkiina si toosuu soo baxaya. Midda kale, codsiga labaad meeshan waxaa waaye, waxaan jeclaan lahayn fanaanka keliya maaragtay inuu soo istaago, dhowr fanaan kale waa la soo istaagi karaan. Raalli ahaada, maadaama aan rabno malaayiin badan oo Soomaaliyeed in ay guryahooda si raaxa leh ay barnaamijka ula socdaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa wariyaasha ka soo qayb galay barnaamijkan iyo dadweynaha ka soo qayb galay intaba. Aad baa mahadsantihiin. Fartuun Birimo, soo dhawow.
Waa tahay, maxaana ugu talagashay muddo badan horta Muqdishaawi way noqotay Wisho, wax badanna way kaasoo horeysay.
Waa u jeedaa.
In maanta waraysi badan aan la yeelana wanaagsanaan lahayd, balse sheeg dad badan waxay naga sugayaan Fartuun mayay heesteedii maamada Faadma Nagruuma halkaan ay fadhisaa, waata ay sheegtay in heesaheedii qayb ka mid a aa qaaday, balse intaas dhan maynu gelin aniga. Maxaa noogu talagashay?
Maamada heesaheeda qayb ka mida ma qaadin, laakiin maamadu waxay ahayd markaan fanka bilaabay heesta ugu horreysay aan qaaday ee Nuxur la yiraahdo. Waxaa la igu sameeyey gurigeeda, waxaana ii sameeyey fanaanka weynaa Cabdi Xasan Dige oo markaasna rumaha beebigeeda.
Wow.
Marka riwaayadii ugu horreysay oo Qabya Wan ay jilaysana qayb baan ka ahaa. Riwaayad kale iyadoo hayso Abiil Balyadana aada u qurux badan. Maama Naruumo waa remodelkayga. Remodelkayga waxaa la yidhahdaa dadka lagu daydo oo mar walba aad jeceshahay. Marka maamada iyo Maryam Mursal iyo waa dadka aan jeclahay. Garabna igu soo siiyey fanka iyada Axmed Cali Cigaal, maaragtay Xasan Aan Samatar, Jubba, hadduu Ilaahay ku ran yahay abwaano waaweyn, Sangub, maam waa tiro badnaayeen, Bagaag, waa la fara badan yahay, maasha Allah. Fanaaniinta ugu sarreeyay aniga waxa waaye marka iyada ay daadahaysay soo jidkeeda baan maray. I love you so much, mami, and I always I love you. Sidoo kaleete waryaheedna joogta Lul Cali Luula waa dadka iyaduna igu soo dhaweyn jiray istejida. Marka caaway waxa waaye maasha Allah aad soo dhawaa.
Itus, itus. Itus. Birimo, sidaan kugu aqoon kugu kasahayay, bal caawa halkan naga tus.
Inkastoo aniga laftirkeyga yara aan aniga marka hadda gabadha yartaa beebiga tira xoogaa niyadda iga dhismaysa, laakiin xoogaa yar waa inkastaan yaro cuslaaday, bal haddana
Hay, heestaa nagu soo talagashay.
heestaa idinku soo talagal waxaa la yidhahdaa Haddaan Helay Ninkan Raadin Jiray. Baabin.
Dhaanto, marka ugu horeyso sanad wanaagsan saaxiib.
Wanaagsan walaal.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed dabaaldegii sanadka 2018-ka, ayadoo sanadkii 2017-da maaragtay aan galbinay. Hadda waxaan u wada taaganahay soo dhaweyntii. Halka aan ku sugannahay waa xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho. Adiga dad badan waxay kugu yaqaanaan dhaantada adoo ka dhaanteynayso magaalada Muqdisho. Waxaa tahay dadkii ugu horreeyey ee dhaantay magaalada Muqdisho inta aan haddaan qaldanayn keenay oo ka dhaanteeyey. Bal adiga iyo Cabdi Heelo oo aan jeclahay asagana in dhowaan maaragtay intaan soo saajin doono, Ilaahay tukraa noqdo. Caawa maadaama dabaaldegi uu yahay sanadka 2018-ka, maxaad ugu talagashay caawa hees ahaan iyo farxad barnaamijkan inaad nagala qayb qaadato?
Marka hore aad baan u faraxsanahay. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii ugu farxadda badnaa, maadaama fanaaniin waaweyn oo aan maqli jiray, dhegta maqli jiray, oo aan u arki jiray, aan TV ka arki jiray, aan caawa si live u hortaaganahay. Wuxuu noqon doonaa sanadkii farxadda. Dhammaan fanaaniinta halka fadhiya kulligood waan salaamaya, iyo shacabka meesha fadhiyo iyo bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed waan salaamaya. Waan faraxsanahay keliya inaan dhaantay baan inta soo istaagay. Su'aalaha fara badan aad ugama jawaabi karaa.
Waad mahadsan tahay.
Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablula ayaa ku hasaawin jiray. Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablula ayaa ku hasaawin jiray. Hana qaadkii horeed hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Hana qaadkii horeed hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Tinta higil madow sida gooray haldha, heb wanaagay hawaaseen ku kala helaa. Tinta higil madow sida gooray haldha, heb wanaagay hawaaseen ku kala helaa. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay unooywiye lawada tuney. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay unooywiye lawada tuney. Sida hogo sharooba maharaabiyal, hedhahu noo hidiyo dhaqankaagaan ka helay. Sida hogo sharooba maharaabiyal, hedhahu noo hidiyo dhaqankaagaan ka helay. Nin walbaba qofkuu helo kama hadhay, ku hiloobee naftaydu miyay kaa hadhaa?
Nin walbaba qofkuu hela kama hadhay, ku hiloobee naftaydu miyay ka hadhaa? Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, hawla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa. Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, hawla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Kaalay hunoo irwiye lawada tunay.
Aad u mahadsan yahay Cabdijaanto. Markan weli waxaynu sii ambaqaadaynaa fanaaniinta martida noo ah heesaha ay ugu talagaleen inay halkan ka qaadaan. Hay ubish.
Waa u jeedaa Xamdi, barnaamijkeennu wuxuu marayaa maaragtay bartanka. Waxaan caawa u dabaaldegaynaa sanadka 2018-ka, annaga oo sagootinaynaa sanadkii 2017-da. Halka aan ku sugannahay waa hoteelka weyn ee caalamiga ah, Hotel Dolphins, raalli ahaada, Hotel Dolphins oo ku yaala xeebta damaashaadka iyo raaxada loo tago ee Lido, ayadoo ay halkani caawa inoo fududeyn in barnaamijkan uu ku qabsoomo. Halkan waxaad ka heli kartaa cunooyin kala duwan iyo jiif raaxa leh intaba, iyo meelo aad damaashaadka iyo raaxada Xamdaay aad u tegi karto. Hamogaanina markastoo aad soo gaartaan magaalada Muqdisho, ayadoo ay fanaaniintu caawa far badan yihiin. Qaar ka mid ah hoboladii Waabari ee qaranka Soomaaliyeed, halbowlaha oo ahaa ummadda Soomaaliyeed, baraarujintana qayb ka ahaa, mid ka mid ah gabdhaha runtii sida aadka ah isha loogu hayo oo ay dadkuna wada jecel yihiin, ila soo dhaweeya.
Talo inantaas wiishow, talo inantaas macaashakiinba.
Yaa kalehe, ila soo dhaweeya Caasho Kiin oo ka mid ah fanaaniinta hobolada Waabari ee qaranka Soomaaliyeed.
Caashakiinaa soo dhaweynayna, Caashakiin.
Caasho, sanad wanaagsan. Caasho, caawa waxaa iga kaa muuqda diyaargarow aada u weyn, maadaama uu sanadkan sanadkii cusbaa yahay oo aan u dabaaldegayna sagootinayna kii hore. Inta aan u gudbin caawa waxa aad ugu soo talagashay ummadda Soomaaliyeed, kuwa caawa ku sugan hotelkan quruxda badan, Dolphins Hotel, oo aan caawa barnaamijkan quruxda badan ku qabanayna, iyo kuwa caalamka naga daawanaya, intaadan aan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad magaalada Muqdisho muddo badan joogtay, aniga adigana aan ismoogana, waxaan filayaa sanad in ku dhowaad ah, bal waxaad iiga warantaa, dad badani waxay kugu maaragta xasuustaan heeso badan oo baraarujin ah. Caawa ma is leedahay dhanka jacaylka, maadaama ay farxadi tahay, ayaan u gudbi doonaa?
Aad iyo aad, sababtoo ah waxaa waaye wadaniga sanadkii hore wax badan oo horta ku xasuusan doonaa murugo iyo farxad inta weliba ay murugada u badan tahay.
Haye. Haye.
Marka ma rabo inaan dib u xasuusto.
Murugada gadaal caawa nooga dheere. Waxaan jecelnahay, maadaama oo sanad cusub uu yahay, in farxadda aan wada farxano. Dadkan quruxda badan oo muddo soo diyaar garoobaya, shacniga iyo quruxda ka muuqdo, Maama Nakruuma iyo Maama Lul Xasan iyo maaragtay mas-uuliyiinta kale oo inta joogaan, Ay maarata farxadi ka muuqato ilowna ay qabaan, ha soo xasuusin waxay tegay tiigsmaad ma leh. Bal farxadda wixii aad ku xasuusta farxadda haddii hal abad soo qabato sanadkii tegay.
Quruxda Muqdisho iyo siday u kobcayso heerba heer, taas wax ka qurux badan baa jiro la sheega caawa.
Haye. Haye. Maya.
Taas waa number one.
Ko.
Marka labaad, caawa farxaddeeda lama soo koobi karo.
Haye.
Maama Nakruumo caawa aad aan ugu faraxsanahay inaan weliba Muqdisho ku arko.
Haye.
2000 ayuu ugu dambeysay shirka Carte.
Haye.
Heeska caawa inta ka qaaday dib baa loo noqonayaa, asagana xasuus uu ii leeyahay, waa la taagnahay aad iyo aad caawa runtii, marka lama soo koobi karo.
Heesta caawa aada ugu talagashay daawadayaasha marti sharafta caawa inta ku sugan, haddii aad maaragta aan ugu gudubno aad noo soo qabato, waa heestee?
Aad iyo aad, hees jacayla waaye, way cusubtaa kolley, dadka ayagaa ka dhex baxsan doona waxa ku dhex jiro, marka aan ku kala dhex baxno.
Inkastoo baryahan boholyo aan qabo, inkastoo bogiyo badan kubay horo, badan kubay horo. Inkastoo baryahan boholyo aan qabo, inkastoo bogiyo badan kubay horo, badan kubay horo. Inkastoo budiyo beerkuy balbalo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo. Inkastoo budiyo beerkuy balbalo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo. Sirabaahin bishimaha xidha laysoo baro, waan baahanahay baktiga uma cuno, waan baahanahay baktiga uma cuno. Sirabaahin bishimaha xidha laysoo baro, waan baahanahay baktiga uma cuno, waan baahanahay baktiga uma cuno. Inkastoo baryahan budulan ku jiro, inkastoo busiyo boorku igu dhaco, boorku igu dhaco. Inkastoo baryahan budulan ku jiro, inkastoo busiyo boorku Bashiro baashayda maran, cidna uma bashiro. Inkastoo bariyo muuqu isbedelo, baashayda maran cidna uma bashiro. Baashayda maran cidna uma bashiro. Sirhabaahini ishimaha xidha laysoo baro, oo aan baahanahay baktiga uma cuno, oo aan baahanahay baktiga uma cuno. Sirhabaahinin ishimaha xidha laysoo baro,